Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 11-ka bisha toddobaad ee Julay sanada 2021. Qodobada saaxiibayaal caawa aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo muxuu ka dhahay guusha Abiy Axmed ee doorashada Itoobiya? Waan idiin faahfaahin doonaa war ka soo baxay madaxweynaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan doorashada wadanka Itoobiya ee guusha ku raacday Abiy Axmed ayaan idiin faahfaahin doonaa. Doorashada Soomaaliya oo soo wajahday caqabad dhaqaale. Haddaba maxaa sababay dhaqaale xumada iminkadan soo wajahday doorashada Soomaaliya? Ma laga yaabaa in dib u dhac uu ku yimaado? Waan idiin faahfaahin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyo waxyaabo soo cusboonaaday ayaan idiin faahfaahin doonaa. Sababta Jenaraal Odowaa u tagay magaalada Buulo Burde, xogo dheeri ah oo ku saabsan safarka Odowaa ee degmada Buulo Burde ayaa daawan doontaan. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland oo aan iska casilin xilka Puntland, ma isku sharxi karaa Villa Soomaaliya? Waan idiin faahfaahin doonaa xogo iyo waxyaabo ku saabsan hadalhaynta muddooyinkan dambe jirta ee ku aadan in Saciid Deni uu isu soo sharxi doono. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna sii sheer gare muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray natiijadii doorashada Itoobiya, taasi oo uu ku guuleystay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku guuleystay kuraasta ugu badan ee doorashooyinkii baarlamaanka Itoobiya, waxaana sidaasi ku dhawaaqay guddiga doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horreyntii guushaasi ugu hambaliyeeyey Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, wuxuuna sidoo kale ku macneeyay natiijada doorashada Itoobiya mid uu Abiy Axmed muddo xileed kale oo awood badan kaga helay shacabka Itoobiya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay sii wadi doonto la shaqeynta xukuumadda Abiy Axmed si loo xaqiijiyo xiriirka laba geesoodka ee labada dowladood iyo shacabka labada dal. Waxaan si diiran ugu hambaliyeynayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Soomaaliya waxay sii wadi doontaa la shaqeynta dowladiisa, xukuumadda Abiy, si loo xoojiyo xiriirkeena laba geesoodka ah si ay uga faa'iidaystaan labadeena shacab iyo gobolka oo dhan. Waxaan kuu rajeynayaa guul, mudane PM Abiy Axmed, ayuu ku yiri madaxweyne Farmaajo qoraal kooban oo uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka. Guushan la shaaciyey ee doorashada Itoobiya ayaa ka dhigan in Abiy Axmed uu xilli labaad ku guuleystay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xisbiga Abiy ayaa ku guuleystay tiro ay adag tahay in la rumaysto oo ah 410 oo ka mid ah 436-ka kursi ee baarlamaanka, ama u dhiganta 94%, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda u ah waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Abiy ayaa doorashadii dhacday 21-kii Juun ku macneeyey tii ugu horreysay oo si xor oo dhexdhexaad ahi ugu dhacda dalka Itoobiya kadib tobaneeyo sano oo nidaam dadka caburinaya ah. Qaadacadda mucaaradka, dagaalo, rabshado qowmiyadeed iyo caqabado dhanka farsamada ah ayaa hareeyay doorashada. Sidoo kale doorashada kama aysan dhicin saddex ka mid ah 10-ka gobol ee Itoobiya. Doorashada Soomaaliya ayaa wajahaysa caqabad dhaqaale. Doorashooyinka dadban ee soo aadan Soomaaliya ayaan weli helin wax maalgelin dibadda ah, sida ay ilowreedyo xogogaal ah u xaqiijiyeen xulashada wararka. Sida ay muujinayaan warbixinada, saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa si cad ugu sheegay madaxda Soomaalida inay ku talagaleen miisaaniyadda doorasho toos ah oo dadweynuhu ay codeeyaan. Sidaasi darteed, ma hayno qondo aan ku taageerno doorasho toos ah oo ka qabsoonta Soomaaliya, ayay diblomaasiyiinta ugu sheegeen madaxda Soomaalida mid ka mid ah kulamadii u dambeeyey. Mid ka mid ah shirarkaas ayaa, sida ay xoguhu caddeynayaan, waxaa la isla meeldhigay cadadka lacagta ku baxaysa codeynta. Hase ahaatee, weli madaxda Soomaalida ma gaarin kaalmadaas, mana ka soo bixin dhanka dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Saddex ilo wareed kale oo ku dhow xerada Xalane, oo ah fariisinta ugu weyn ee wakiilada beesha caalamka, ayaa u dusiyey xulashada wararka in diblomaasiyiinta ay ka fakarayaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Beesha caalamka ayaa dadaal badan waxay ku bixisay sidii doorasho degdeg ah ay ugu qabsoomi lahayd Soomaaliya, ayaga oo si weyn u taageeray.
Dadaalada ay miiska wadahadalada isugu yimaadeen hogaanada dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba ha ahaatee, lacag la'aantan soo wajahday geedi socodka doorashada ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato qabsoomidda codeynta la filayo, isla markaana ka hor istaagto horumarkii ugu dambeeyay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho kadib maalmo uu ka maqnaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho kadib socdaal 4 cisho qaatay oo uu ku tagay magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey ee dowlad goboleedka Jubbaland. Socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee Jubbaland ayaa diiradda saarayay arrimaha hirgelinta doorashooyinka, dib u heshiisiinta, xoojinta amniga iyo fulinta mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada. Safarkan degdega ah ee Muqdisho ugu soo laabtay Rooble ayaa waxaa sabab looga dhigay kadib khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay guddiga doorashada Somaliland oo laba guddoon shalay kala doortay. Rooble oo la filayay in Baydhabo, Beledweyne, Jowhar, Baraawe iyo magaalooyin kale safar ku kala bixiyo ayaa soo gaabiyey, isla markaana degdeg ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kusoo laabashada magaalada Muqdisho ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale imaaneysa iyada oo dildilaac uu ku yimid heshiiskii doorashada kadib markii guddiga doorashooyinka Somaliland ay kala doorteen laba guddoon iyo ku-xigeenadooda, taasi oo soo cusbooneysiisay khilaafka guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Deni oo iska casilan xilka Puntland ma isku sharaxi karaa Villa Soomaaliya? Waayahan waxaa taagneed hadalhayn ka dhalatay in Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, uu isku soo sharxi doono xilka madaxweynaha Soomaaliya, balse xogo hoose oo soo baxaya ayaan eegi doonaa. Dad badan ayaa isweydiinaya sidee ugu suurtageli kartaa isagoo xilka Puntland haya inuu is-sharaxo uuna raadin doono Villa Soomaaliya inuu qabto oo uu madaxweyne noqdo. Sharci yaqaanadiisa gaarka ah ayaa waxay sheegeen inay doonayaan sidii Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo kale in Saciid Cabdulaahi Deni uu sameeyo. Sanadkii 2004-tii, Cabdulaahi Yuusuf oo ahaa madaxweynihii Puntland ayaa u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, waa uuna ku guuleystay. Tusaale, haddii Cabdulaahi Yuusuf laga adkaan lahaa, waxa uu sii wadan lahaa xilka Puntland oo sharciga u degsan dowlad goboleedka Puntland ayaa taas ogolaanaya. Wadadaasi ayaa u muuqata Saciid Cabdulaahi Deni oo laba shimbir ayuu doonayaa in hal dhagax uu ku dilo, waana sababta uu dib ugu dhigayo musharaxnimadiisa. Waxa uu qiimeyn ku sameyn doonaa xildhibaanada soo baxaya, kadibna isaga ayaa ku dhawaaqi doono inuu is-sharxo, isla markaana taageero dhaqaale oo aan caadi ahayn ka helaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ma sahlana in Saciid Cabdulaahi Deni uu guuleysto, balse waxaa jirta in Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, inuu taageero ka haysto, ayna maamul goboleedyada kale ee dalka ku daba xirmi doonaan haddii lacag aan caadi ahayn uu siiyo. Ugu dambeyn, Jenaraal Odowaa ayaa ka degay Buulo Burde. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Buulo Burde taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Tareedisho iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ku sugnaa degmadaas. Sida janalka xulashada wararka uu ogaaday, socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa uu yahay inuu ka qayb galo munaasabadda daahfurka taliska qeybta 27aad oo laga dhigay degmadaas iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage ayaa inta uu ku sugan yahay Buulo Burde waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa saraakiisha ciidamada oo uu kala hadli doono dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka geysanaya gobolka Hiiraan. Socdaalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku soo aadaya xilli shalay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle gaaray degmada Buulo Burde oo kulamo uu kula qaatay maamulka iyo odayaasha degmadaas. Maamulka Hirshabeelle waxa uu weli wajahayaa dhibaatooyin isbiirsaday sida khilaafka ka dhashay doorashadii hoggaanka maamulkaasi, fatahaadda webiga Shabeelle ee Jowhar iyo dagaalka Al-Shabaab.
Hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka eed kala socoteen xulashada wararka. La socodkiina codooni la jaanqaadkiina wacan oo aad ku mahadsantihiin daawadayaal. Nabadgelyo.